Maxaa indhaha la taagaysaa? Haddaad waa iswaalwaalaysay, haddaa ani ahaan labcadaa lagaa dhigi lahaa.
Bacyar iyadoo qaadanaysa ayay cabsatay. Hadda laakiin wax walba ay qaadanaysaa indhahda shanta ah.
Iyo warwareeg wejigaha gubtay.
Wax alle waxaa leedahay iyo waxaadan lahaynba soo qaado.
Xalqadii 11aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa caawad waxaad ku daawan doontaa waxyaabihiisii ugu waaweynaa, sidoo kale xoogihiisoo dhammaystiran ayaa inta kugu sii doonaa. Haddaba daawade, waxaa halkan ku arki doontaa ninkii Muniir ah walaashiisii yareed oo guriga ku nooleed oo ogaa doonto ninkii Faraj ahay in aysan isku aabbo ahayn oo isku hooyo kaliya ay yihiin. Sidoo kaleeto warqad ayay si u raadinaysay, guri ayay sir badan ka baartay oo warqad ayay ka heshay. Warqadiina waxaa ku qorneyd in uu wiil Faraj la dhahaa kor ka shaqiiray, balse wiilkii Faraj la dhahaa ka shaqiiray ayay waxay ku bedeleen wiilkan kaleeto oo ninkan odayga ah dhalay. Odaygii guri jiifay oo Maama Shamsaada qabo ayaa dhalay wiilkan hadeertaan Faraj lagu magacaabo, balse ayaga wiil ayaa ka dhintay oo Faraj ahay. Faraj markuu ka dhintay kabacdi ninkan Mahad ayaa dhihi jiray, hadeertaan Faraj ay ku magacaabeen. Kabacdina maamadan waxay ka dhigtay inay ciyaalkan isku wada aaba yihiin oo isku hooyood yihiin. Haddaba daawade, xalqadan oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Sidoo kaleeto xalqadan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa, balse daawade, intaan markuwaad gudaha sii galan waxaan ka codsanayaa inaad janaalkeena kusoo biirtid, sidoo kaleetana janaalkeena Tumaal Films aad subscribe dhahtid, muuqaalka noo sheegaysid, meel dheerna noo gaarsid si uu saaxiibo fara badan adigoo kale gaaro. Mahadsanid. Haddaba daawade, waxaa halkan ku arki doontaa ama aan ku tusi doonaa gabadhii yareed ee guriga oo Muniir la dhalata ayaa arrinkii ogaa doonta oo arrinkii waa uu fashilmi doonaa. Sidoo kaleeto maamadii Faadumeed oo hooyadeed ayaa guri kusoo gali doonto, balse markay guri kusoo gasho way nixi doontaa maadaama ay aragtay gabadheedii oo hadda haysto waraaqada ee sir ah oo in badan ay qarinaysay. Sidoo kaleeto waraaqadan waraaqad kasii daran ayay inta qarisay ayay wixii u dhiibtay ninkii oo ayada saaxiibaha ahaayeen. Qoftan maamadan ee maama Faadumo ah ayaa nin intuu dhiibtay waxay dhahdaa buundada kasoo tuur. Haddaba ninkaas asigana buunda ayuu ka tuur waraqadii buugga weliba buuxay oo wada sirta ahay, balse tan waa waraaqad. Waraaqadan hadeertan waxaa inta ku arki doontaa ayadoo hadeertaan gabadhan akhrisan doonto. Haddaba daawada, sidoo kaleeto haddaa kan usoo noqono, waxaa inta ku arki doontaa ninkii Cabdishakuur ahay oo walaashii la hadli doono. Sidoo kaleeto Cabdishakuur wuxuu arki doonaa walaashiisii oo guri imaaday, wuxuuna weydiin doonaa su-aalo badan oo xalaqadood waxaa kusoo aragtay ninkii Cabdishakuur ahay oo telefoonka waxaa walaashiis dhahay walaashay ugeen naagtaas oo anigana ina ah yees ogaan, adiga inaa tahan yees ogaan wax ugeynaa. Balse hadeertan waxaad ku arki doontaa asigoo ka wareysanaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay abaya telefoonka aawe, oo waxay ugu jawaabi doontaa ayadana telefoon inaa geelay ma rabin oo anigu waa geeyay ayay dhihi doontaa, oo hadallo kale uma sii gali doonto oo ma dhihi doonto aniga waa la ogaaday, adiga waa la ogaaday ma dhihi doonto. Oo markii dambe waxaa inta ku arki doontaa ayadoo telefoonkiina gee doonto, sidoo kaleetona arrinkii kusoo guuleysan doonto oona walaalka badbaadi doonto. Haddaba daawada, sidoo kaleeto gabadhan Saare ee ayada ayaa telefoon geysay oo telefoonka waa ay badbaadisay wiilkii Cabdishakuur oo walaalkiisa saxda ah oo isku hooyada isku aabaha ahaayeen, balse wiilkan wiil caasi ayuu ahay oo walaalihiisa neceb, aabihiisa neceb, oo hooyadiisa ayuu jeclaa kaliya. Hooyadiisa ayadana asiga kaligiis ayay ka jecleed oo duq waa necbeed, oo sidoo kale waa necbeed gabdhaha. Gabdhahana waxaa jeclaa ninkan kaleeto odayga ah oo guri joogo, balse ninkan odayga ah wuxuu la jiray ayaa waxay tahay gabadhii Fatixeed aabaheed. Wuxuu la jiran yahay ninkii waxaa ka maqnaa Mahad ahay oo hadda Faraj la magac baxay oo ninkan weyn ah oo xafiiska fadhiyo waaweynka ah oo ah. Sidoo kaleeto ninkan Faraj ah walaashiisii saxda ayaa xafiis ka shaqeynaysa oo isku xafiis ayay ka shaqeynayaan, oo asaga ayaa weliba shaqadan u amray, shaqadan siiyey, balse ma og inuu walaalkii sax yahay. Haddii mar hore ogaa lahayd shaqadan baryada si usoo barisay waal ogaay oo baryadaas ma gali lahayn oo hore ay gali lahayd, oo sababta walaalkeed ayaa meesha ka shaqeeyo xafiis weyn ku lehay. Haddaba daawade, xalqadan ayaa waxaad ku daawan doontaa caawa waxyaabihiisii ugu xasaasisanay. Sidoo kaleeta xalqadan oo dhamaystir ayaa inta kula wadaagi doonaa. Balse daawade, ninkii hadeerta inta waxaa ku arki doontaa Cabdishakuur ah oo hooshii markii lagu guuleysto ku farxi doono. Hooshii markuu ku farxa kabacdina walaashiisa ayuu u dabaaldegi doonaa oo walaashii ayuu u mahadceli doonaa, wuxuuna leeyahay.
Abbaay, waa ku mahadsan tahay maadaama aan ceeboobin. Sidoo kaleeto arrinkan haddii hooyo ogaato, hooyo waa ay waalaheed oo baxar weyn ayaa gali lahay. Maadaama hooyo iga badbaadisanay, walaalihii saxda ayaa tihiin oo waa idiin soo laabtay. Hadeertaan waxaa isku dayayaa inaad shaqaysto, maadaama adinka gabdhaha shaqaysay, anina guri aa joogi jiray. Haddaba daawade, sidoo kaleeto ninkan Cabdishakuur ah aad u jeedaan walaashiisii hadda kahor waa xasuusteen xalqooyin horeeto aan inta kusoo daayina ayaa jiro, oo weliba ninkan Cabdishakuur ah walaashiisii nin soo dili doono, balse ninka soo dili doono yaawa ayaa isleedihiin oo su-aalo badan ayaa isweydiinaysiin. Ninka Cabdishakuur walaashiis soo dili doono oo gabadhan Sahre ee weliba aad taqaaniin waa ninkii hadda kahor lagu daray oo Maama Shamse ku dartay. Maama Shamse ayaa nin islaameed ku dartay. Gabadhan maysan aqoon. Gabadhan waa gabadh iska shaqaysanaysay oo gurigii Faraj ayay ka shaqaynaysay, balse waa ay yaabtay gabadhan markii lagu daray nin aysan aqoon u lahayn ayaa lagu daray. Balse markay yaabtay kabacdina waxay ku dhaheen ciddii, weliba Maama Shamse ayaa waxay ku dhahday: "Far duco iyo far habaar mid dooro, sababtoo far duco hadaad doortid oo ku duceynayna, oo far habaar hadaad doortid oo ninkan diididne, aday ku taallaa oo waa ku habaareynaa." Haddaba gabadhii Sahre aheed waxay iska doortay fartii ducada, oo gabadhaas fartii habaarka ay diidaysay. Oo hadda markii ninkii loo guuriyey kabacdina, ninkii loo guuriyey oo madar yeelan oo gabadhii waa u silciyey. Sidoo kaleeto gabadhii Sahre ee si xun ayaa loo silciyey oo waa la garaacay. Oo hadeertaan isbuuc ka bacdi waxay gurigii aadi doontaa gurigii hooyadeeda, oo Maama Shamsaay waxay aadi doontaa gurigii ayay waxay u laaban doontaa ayadoo la jir dilay, oona ninkii lagu daray si xun u jir dilay. Haddaba waxaa inta ku arki doontaa ninkii asigoo jir dili doono, sidoo kaleeto waa uu rafaadi doonaa. Oo hadeertaa xaafadda markay kusoo laabatane, hooyadii guriga intay ka nixi lahayd kama aysan nixin, oo waxay dhahday: "Adiga ayaa buuqbuuq bilaabay oo dadka ayaa la murantaa, muran ayaan afka la goostaa ee ayada ku taashaa." Haddaba hooyadan Shamsaha kama aysan nixin gabdhaheedii, oo wiilkii ayaa kasoo booday guriga oo wuxuu dhahay: "Sidee walaashii loo dili karaa?" Oo wuxuu dhahay: "Aniga iigee ninkaas, aniga ayaa garaacayay, eygii igu dhalo," ayuu yidhi. Balse hooyadii ayaa waxay dhahday, maamadii guri joogtay, ciyaalka way u kala soocan yihiin, ma aqaan sababtaasi, waana ciyaalka isku hooyo isku wada aabe, oo duqan ayaa nacaysaa inta cunug oo jecel yahay, ayadana waxay jeclaatay halkaas wiil oo keliya Cabdishakuur ah. Haddaba waxay u jawaabi doontaa Cabdishakuurkii oo bixi rabo: "Ma bixi karta," ayay dhihi doontaa, sababtoo ah gabadhan iyo muran iyo qaylo gelin, oo gabadhan ayada ayaa af dheer oo nimanka ayada googoosatee. Haddaba daawadee, gabadhaas hadeertaan ayadoo lasoo dilay ayaa markii dambe ninkii Cabdishakuur ah wuxuu dhihi doonaa: "Ani ayaa aadayo." Oo markii dambe hooyadiis ayuu wuxuu dhihi doonaa: "Hooyo, ma aadayay." Markii dambena wuu bixi doonaa oo wuxuu iska dhigayaa wax magaalada u socdo, oo telefoon ayuu intuu u baaqay gabadhii ayuu wuxuu dhihi doonaa: "Banaan usoo baxa," gabadhii Sahreed. Kabacdina gabadhii Sahreed ayay israaceen oo ninkii ayay aadeen. Ninkii markay aadeen kabacdina, ninkii Cabdishakuur ah iyo weliba ninkii kaloo lagu diray gabadhan Sahre ayaa iska raaceen oo bagga ayaa isku tumeen. Sidoo kaleeto waa ay isku tutunteen, maadaama gabadhan Sahre ah qalad weyn laga galay oo ninaysan aqoonta loo guriyay. Kabacdina isbuuc intuu la joogay ka yar ayuu gabadhii soo garaaca, soo jir dilay. Balse hooyada uma naxaysa gabadheedii oo ma aqaan sababta ay ku neceb tahay. Haddaba daawaday, musalsalkan waa musalsal aad iyo aad u xiisiya xamaasad badan. Sidoo kaleeto waxaa mar dhow la ogaa doonaa ninkii Faraj ahay, oo weliba ninkii Mahad ah dhehe, oo hadda lagu magacaabo Faraj, oo la ogaa doono inay isla dhasheen gabadhan Fatxi ah iyo weliba inuu la dhashay gabadhan Sahre ah inuu la dhashay ayaa mar dhow la ogaa doona, iyo weliba ninkan Cabdishakuur ah, sababtoo ah isku meel ayay joogaan intii walaal ahayd intaan ka ahayn Cabdishakuur, sababtoo ah gabadhan Sahre ah waxay joogtaa gurigii ninkii la dhaha lagu magacaabay Faraj ayay joogtaa, oo shaqaale ayay ka too cunto ayay ka karisaa. Sidoo kaleeto gabadhan kaleeto Fatxi ahna ayadan waxay joogtaa xafiiskii ninkii Faraj ahay oo walaalkeed ahay, oo isku xafiis ayay joogaan ayagane. Balse maree mar tahay ayaa la ogaa doonaa, oo xalaqooyinka soo socda ayaa si fiican loo ogaa doonaa inay gabadhan Fatxi ah iyo weliba gabadhan Sahre ah ay la dhasheen wiilkaas Faraj ah, oo labadoodaba u kala dhexeeyo. Balse gabadhan Fatxi ah ma ogi inuu Faraj gabadhan kaloo Sahre ah aragto, gabadhan Sahrena ma ogi inay ninkan Faraj ah gabadhaas Fatxi ah oo xafiiskaas joogto aragto, oo ayaga dhan Iskuma imaadaan oo waa ay kala saarsaaran yihiin. Balse daawaday, xalaqooyinka soo socda ayaa waxaa ku ogaa doontaa xogihiisii ugu dambeeyey ee musalsalkii Noloshii Daahsoon. Haddaba xalqadan oo dhammaystiran waxaad ku daawata caawa muuqaalka dhammaadkiisa. Xalaqooyinka soo socdo ayaa inoo ballan, balse daawade, hadda waxaan kaga tagi doonaa siyaasi nabadgelya ee muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo, noo sheegaray, sidoo kaletana janaalkeena subscribe noo dheh. Waa mahadsantihiin.
Waa cabitaanka magaalada geeskeeda ka doontay.
Dadka qaar saan lay u gacan culus yihiin.
Hooy, waa gabadha sii socota. Waa cabitaanka biyaha tubada noogu soo qastay.
Gurigan tubo lagama cabo.
Laakiin kiina waa laga cabaa, sax?
May, ceelaa laga cabaa. Keena wixii edeb daran noo ku ridnaa.
Naama martidayda saas oo la hadlaysaa?
Martida afka dheer intaysan guriga soo gelin inaa lasoo dardaarantay ahayd.
Maxaa dhahday? Kusoo celi.
Ama dhaqan xumada dhagla-aan ku darsad. Aniga haddaa adiga ku ahaan lahaa gacantaan qabta 10 mar aa dhunkan lahaa, sababtoo ah shar awoodaa isaga difaacda lahayn ayay kaa badbaadisay.
Maya, guuxaada waa ka badis mistri.
Meesha maxaa ka socda?
Dumaasha, naagtan aad kibirka ka badiseen martida xitaa ma xushmeynayso.
Oo martida gacanta ku horeysa maxay ahayd marka?
Oo dumaash, sidaan raali oga tamiya, haddaysan martida si fiican ugu adeegeyn misena ay xushmeyneyn, maxay lacagta ku qaadataa?
Sahre ciidan xushmeynayn ma xushmeynayso. Teeda kale, marti inay u adeegto looma keenin gurigan, okay? Waa fahantaa malaya.
Maxaa dhacay? Maxaa meesha ka dhacay?
Lagaa dulqaad hoogto. Soo bax saaxiib, meeshan joogis mataale.
Nawaal, u sheeg Sahre inay guriga shaqaale ka ahayn.
Marka maxaa sheegay walaashay?
Waxaa u sheegaysaa Sahre inay guriga ugu soo horeysay, ilmahan ay guriga soo korisay, uguna xaq badanta.
Sida ilmahaaga ii dhinac mareen oo ayada laabta uga galeen ayaan sugaya maalintuu ninkaaga kuu dhinac maro siduu ayada laabta uga galo.
Ilaa hadda imaad jawaabine, maxaa meesha ka dhacay?
Walaashaa waxay samaysay waa qalad.
Walaasha maxay samaysay nolosheeda?
Waxaan guriga ugu soo galay ayadii saaxiibteedu Sahre handadaaya.
Hantaad osee ah.
Af intay dhaaftay gacan loola tegi gaari. Laakiin Sahraa noqotay libaax bisida lagu qalday.
Adiga inaad dhexdhexaadisid ayaa ku banaaneyd, balse sida ii muuqata dhan baa ka raran tahay.
Maxaan sameeyay aniga? Teeda kale, xaqii baadil markay loolamayaan dhexdooda lama istaagay, xaqa lala saftaa. Sahrana waa laga qaldamaa. Qaladkaan soo noqon, walaashaa la hadal.
Waa la hadlaya hadday wax maqlayso. Odayga habarta wax loo saara maqli jiree. Walaasha maxaa daba dhigay Saaro?
Ayada la weydiinaa taas.
Saasna haddaa u fiiriso ma imaanayso.
Adiga?
Dhowris mukulaash kuma dhasho. Dhowashana roob kuma yimaado.
Laakiin see ku ogaatay inaan roob dhowraayo?
Aniga ayaa dhaqankaas leh.
Meelo badanaa iska dabeecad egna mistri.
Soo hore kuma waran waxyaalo badan oo ka simanaya macquul ah. Haddii isbarasho labadeena fursad la siiyo.
Cabdishakuur, sax?
Sax, waa haysaa. Adigana Esther soo maaha?
Haa.
Magacyadoo kale haysanaa, nambaradoo keliya noo haray.
Ceel badana haddaan hilibkeeda cuno, dhiiggeeda xataa asanka ka keeno, naagtaas xunta ciilkeeda ma daynayo.
Oo saaxiib, qofta maciyeeba leedahay, maxaa iigu sheegi weysay?
Beensa oo gura balan waa.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, dumaashiga maxaa haya asaga?
Dumaashiga keliya naanaagta reerka dhan ay sixir ku haysataa, war ma haysid.
Maanta hadduusan dumaashiga ahaan lahayn, gacanteedii ku bixi lahayd baastarada xunta ah. Ee saaxiib, taas warkeeda intaa naga daysid, soo bax, magaalada aadayna jooga kuusoo bedelaya.
Hay saaxiib, waa labisanaa, wax yar isug.
Ilaa hadda waa aamini laahay.
Maxaa aamin leedahay inaan waqtigooda qaadanaynaa?
Maya, se ii soo wada maqaayadeeda ay keentay.
Maqaayadaada iskale?
Maya, waa jeclaha macnaha.
Hey walaal, soo dhawaada.
Waa dhowna walaal.
Maxaa idin keenaa?
Basta Alfredo.
Labadiinaba?
Haa, ma wax kale maqashay?
Maya, maxaa kaloo idin soo raacaya?
Chicken.
Hay, soo dhawaada walaal.
Abooyarka cabitaanka inoogu wac.
Okay.
Who are you really?
Wiil Soomaaliyeed.
Waa u jeedaa taas, laakiin codkaaga sibaa moodaa inay dhegahayga u maqleen. Teeda kale, maxaasaan dhan isku daq u nahe?
Ma soo degaysid miya?
Maya, meel ayaan yara gaari rabaa.
Okay.
Maxaa kaa qaldanaaday?
Maxaa kaa qaldan? Maxaa ka wadaa?
Xoogaa maa igu yar adkaysi inaan guriga soo galo.
Waa kaale inaa ku tugtuga hartaa miya?
Kastoo leeno.
Arag soo u yaalo kir waryaa.
Ku dadba.
Hadda ma soo degay mise ma soo degaysid?
Ay waaya, soo degaa.
Okay.
Mudane, qoladii waa inaan lacagta u shubnaa.
Lacagtaan soo shubaa, laakiin meeshan lacag badanaa socotaya.
Mudane, qalabka dhismaha Nairobi ayaa ka dalbanay, taas ayaa keenaysa soo maaha?
Qalabkan wadankan laga doonayo maxay? Nairobi ka shekeynaysa waxay.
Injineer Xasan miya?
Haa walaal, waa qof maa.
Magacaygu waa Fatxi. Waxaan kaa soo wacayaa Asal Microfinance, qaybta maaraynta iyo managementiga.
Waan gartay.
Waxaa igu maqaala inaad dhismo cusub shirkadda u wadaan.
Haa, haddaba dhex taaganaa dhismihiina cusub.
Waa hagaag injineer, waxaan kaa codsanayaa inaa invoice walba ee ku aadan dakhliga dhaqaale iyo qarashaadka nooga baxaya inaa email ahaan iigu soo dirto.
Laakiin Zikriya arrimahaas kala xiriiri jiray.
Haddana sida unbaad kala xiriiraysaa, muhiim uma arka inaad la wadaagto wada hadalkeena ee koobi ahaan un iigu soo dir.
Waa hagaag. Ogolaansho la'aan dalabkaaga ma fuli karo. Muniir waa inuu isoo wacaa.
Taas ka walwal la'aaw, emailkaygana haddaa kusoo diraa.
Okay.
Maxaa u taagantahay? Maa soo fariisatid?
Istaaga ku leedahay, alaab dhaqo waa ii yaal.
Hawsha anaa kula qabanaya, soo fariiso.
Alaab dhaqo waa ii yaal, alaabta meel dhaqe.
Saan ugu fiicanahay lee alaabtan dhaq, waxaa moodaa inaan weligeed waxba lagu karin.
Muniir, weelka waxa ku cudwa meesha qaad oo dhaqdi. Oo idinka la hadalno.
Haye.
Kabrogan xataa lee ma tuso xaafadeen, saa u nadaafad jeclaa lee.
Sigsaamaha oo meelahan u dhigaysa isla la yaabnay. Haddama dharkaaga nagu soo dirtane. Isal baa kuu ogaa areeb manuda. Uf.
Haye.
Hayle maa ku jiray, soo fariiso. Halo.
Haa, ofiskaaga kaa soo wacay, that's why talkaa gacanta u soo wacay.
Wax walba soo kay maa?
Haa, wax walba okay waa, wax dhib ah ma jiraan, laakiin waxaan rabay inaa injineer Xasan la hadashid.
Invoice cusub miyuu soo diray? Waaba yaabe.
Maya, kuwii hore ii soo diraa dhahay, laakiin wuxuu igu xujiyay in adiga wacdid.
Okay, waay, anaa la hadlaya.
Okay.
Sorry. Waa gabar yaroo fariida, shaqadana ku cusub, balse waxaad moodaa kuwa hore inoogu fiican tahay.
Aniga waa liiga firfircoon yahay, mid iga yar inaa aragtay ahayd.
Firfircooni, qurux, deganaan intaba waad leedahay. Run ahaantii waxaad tahay gabar aad u qurux badan.
Maxaa ku soo celiyay? Waa taa haddaa sii ordaysay. Bacda markaa qaadanaysa inaa kuu jeeda maamulaysa ku dhaaftaa islahay.
Maxaa indhaha la taagaysaa? Haddaad waa iswaalwaalaysay, haddaa ani ahaanin labcadaa lagaa dhigi lahaa.
Bac yar iyadoo qaadanaysa ayay cabsatay. Hadda laakiin wax walba ay qaadanaysaa indhahooda shanta ah.
Iyo warwareeg wejigaha gubtay.
Wax alle waxaa leedahay iyo waxaadan lahaynba soo qaado.
Xagee aadee?
Meel aanan u rajeynin gabar Soomaaliyeed inay weligeed aado.
Ma ii sheegi kartaa meeshaas? Waxaan rabaa inaan si fiican kuu fahmo.
Muniir.
Haa.
Inaan kula hadlaa rabaa.
Waa ku mahadsantahay maanta intaa isoo qaado, howl badan aa ii buuxdo.
Anna maanta dhan ku soo wacay, adna meeshaana ii fadhisay. Hal mar xitaa miyaa awoodaysa inaad kolka igu soo celiso?
Oh, gaariga ayaan kusoo dhex ilaaway. Waa ogtahay adoo isoo wacay inaanan ku dhegaysteen.
Maalmahan cagtaada guriga zaa'id ugu soo badatay, ma is dhihi karaa?
Sida guriga walaasha u yahay, annakan walaalkeygu yahay.
Saa kama wadin, waad qalad fahantay. Laakiin qoftaan isku taytal maba tihiine. Maxaa agteeda saan ugu badatay baryahan?
Bini'aadamka oo dhan inay sameeyin ayaan aaminsanahay.
Wax siman ma arkee, biri qaadamaysa casho ka waran, baryahan kuma hayo.
Waa runtaada, asxaabtii aniga waan kala baadnay, kaa jeceshaan ku wada kulanno.
Muniir, labadeenoo kaliya inaan is aragna ayaan rabaa. Wax ayaanan rabaa inaan kuu sheego.
Goobta iyo waqtiga message ahaan iigu soo dir.
Ima sii tuurays miya?
Okay, wax yar isug, furaan soo qaadana.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dhiilale bay dhaguhu maqlayaan. Abbaayo, waxaana soo gaartay geerida wiilkan habaryarta u ahaa. Abbaayo, taarka dhowr mar ayaan kuu soo fadhiistay, balse waan isweynay. Saqiir aakhira Allaha idinka dhigo adiga iyo dumaashi. Qalbiga Allaha idin qaboojiyo. Samir iyo iimaan Allaha inaga wada siiyo. Wiilkeennii Faraj.